Waxaan maqli jiray qofkaasi dembigu galay aakhira intaan la gaarin baa adduunka lagu tusa. Abaartii la odhan jiray kabta iyo laxda ee Jubbaland iyo Puntland haysatay ee ninkii Farmaajaha uu ka liqi waayey, qoontaa nooga maqan, qoontaa nooga maqan, intay ay geysteen ayadoon 100 maalmood la gaarin baa Rabbiga ka soo saar. Cadaalad darro annagaan idhi, xaggaan wasnay, xaggaan geysanay. Idinku maxaa tihi? Naga durka tugaya tugada dhashay. Caydaa u dheer, aflagaadaa u dheer, gaacintaa u dheer, gaacinta. Hawiye ima adan goyseen, wuxuu yidhi guduney, ima adan goyseen haddaan gabalkay kugu jirin, gabalkay adasa kugu jirin, halkaadina adeerkaad dhigtay baad adiguna degaysa. Raxmaan iraxiim. Waa qubanahaagii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii, waa xilligeennii. Waxaan rabaa maanta inaan ku dul istaago wasaaradda waxbarashada beesha Hawiye ayaa waxay soo saadhay deeq waxbarasho oo ay ugu qaybinayso qabiilada kale ee Soomaaliya, qoondo ay ka siisay. Hadda waxbarashada wasaaradda waxbarashada beesha Hawiye aan leeyahay waa wasaaraddii tacliinta sare ee Soomaaliya. Markaan kelmadda adeegsanayana tusaalaheeda waa idin siinaya, halkaan kaga soo bandhigaya. Waxaa kalifay inaan dhaho qodobka inaan dul istaagaan rabaa cadaalad darrada iyo waxay ku tiiqtiiqsanayaan nimankii beeshi meesha qabsatay iyo siday ugu takrifalayso inaan dul istaagaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan jawaab waafiya ka siiyo oday maalmahan oo dhan TV-ga taagnaa oo boqor sheegtay, aniga sadanadeeda igu qabsaday, oo haddii Alla kuu rooyahay la yidhi war wiilashii Hawiye meelaha ka hadli jiray nin baa cayrsaday, ka gaaro gurmad u noqo. Asagana waxaan rabaa inaan dhowr kalmo Ilaahay ku anfacayo hadalladiisa qodobaan ka soo qaatay, inaan dhowr kalmo Ilaahay ku anfacayo inaan dhahaan rabaa oo si qabiil inaan ula hadlaan rabaa. Mar waxaan rabaa si qaran inaan ula hadlo, warqadan wasaaraddana inaan ka hadlaan rabaa. Marna waxaan rabaa si qabiil haddana inaan ola hadlo nimankii Jubbaland iyo Puntland fadhiyey, kabta iyo laxda la ohan jiray, Farmaajo wax nooma ogola, Farmaajo wax nooma ogola ku hayn jiray, Farmaajo mashaariic noo diiday, Farmaajo scholarship, Farmaa ku hayn jiray. Waa tanaa maanta sidii doono laidinka yeelaye, sidii doono waa tan laidinka yeelaye. Dee ka hadla, maxaa iyo aamusi? War wax halaynina, wax laayeedi ma oran, bal hadlo, sidaani si maaha ma dhihi kadhaa, ma dhihi kadhaa. Aan dul istaaga marka, waa usoo laabanaya waxaas, ayagana waa la hadli doonaa. Wasiirkii waxbarashada wuxuu soo saaray scholarship baan soo helay bi scholarship arday la qaadayo meelaha wax lagu soo barayo, scholarship oo deeq waxbarasho oo caalamkuna siiyeen baan qaybinayaa ee soo helay bi. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir, hadde waa one gobol, hal gobol oo Banaadir ah, Banaadir State ayagoo la bixi doonaan mardhow maamul goboleed weeye dhihi doonaan. Gobolka Banaadir 40 buu leeyahay wy, 40, 40 buu leeyahay. Balageysta, Puntland waxay leedahay buu yidhi 25. Waa Puntland, waa shan gobol oo 25 leh. South West waa Koonfur Galbeede, waa saddex gobol, waxay leedahay buu yidhi 25 ayaduna. Galmudug oo hal gobol iyo bar ah waxay leedahay buu yidhi 25, oo Puntland iyo Koonfur Galbeed ay laag tahay. Hirshabeelle oo laba gobol ah, adugu gobol iyo xoogaa wey, aduu laba gobol iska dheh, 25 bay leedahay. Jubbaland oo saddex gobol ah 25 bay leedahay. Somaliland ayana waxay leedahay 25. Waa taas cadaaladii Dani iyo Madooba noo raadiyeen oo Farmaajo cadaaladda raylen ku cuneene. Waa tanaa cadaaladii, falyatafadal, kusoo dhawaada kabla Ogaadeen iyo Majeerteen oo kusoo dhawaada Ogaadeen iyo Hartiba aan dhaho, kuwii Puntland iyo Jubbaland ee Farmaajo Farmaajo deeq qabaha lalahaa, kusoo dhawaada cadaaladda cusub ee Hawiyaha. 40 Banaadir ah oo hal gobol ah, 25 waxaa igu dadhaa, 25 waxaa igu dadhaa gobol iyo bar lagu qaadanayo, intee weeye? 65. Waxaad iigu dadhaa laba gobol oo Hirshabeelle iyo bahashiya oo lagu qaadanayo 25, 65, 65 lagu daray 25, 90 ma iga haysaa? 90 bay halkaa dhigteen. Beesha Hawiyaa 90 leh. Daaroodku wuxuu leeyahay Jubbaland iyo Puntland 25 iyo 25, 50. Raxan Weyn waxay leedahay, beesha Digil iyo Mirifle waxay leedahay 25. Dir oo isku dhan.
Oo Somaliland wax ku qaybsatay inteeda badanna 25 bay leedahay. Waa taa cadaaladda aan kula dagaalnay Farmaajo. Farmaajo waxyaga cun aan ku haynay. Halkaas si fiican baa idinkugu bimbidhaamiyey, soo ma? Wasaaradda waxbarashada ee beesha Hawiye waxa ay bixisay scholarshipkan, haye ka soo qaata, mahadnaqna ugu dara, mahadnaqna ugu dara. Ile Farmaajo gundaad haysteen oo markuu cadaalad daraa jirtaa ku haysata soo gobollada kasoo jeedee, ugu dara, mahadnaqna ugu dara. Hawiye qurux badana, waa mahadsantihiin dhaha. Intaasaa kaga gudbaya, kusii fogaan mayo. Anigu nimanka Isaaq inay dhahayaan bax kantar iyo kantar ku dhalay waa huba, halkaasaan ku fadhiya oo usan waxba ka cunayn oo bax dhahayaan oo ayago caalamkooda waxba ka qaadanayaan. Sama niman goonisaa ku dhawaaqayo caalamkooda dhahan war annaga wax la wadaagmayna dhahaan. Laakiin labadan godhob waa labada godhob, waa Puntland iyo Jubbaland, laba godhob weeye, laba godhob weeye oo qofkii Daarooda lagu dilo. Labada godhob baan sugayaa haddii Alla ku roya waxay ka dhahaan 25 kale waxay ka dhahaan baan sugaya labada godhob. Halkaasaan kaga gudbay. Waxaan rabaa inaan dul istaaga marka. Waxaan u gudbayaa marka, haddii Alla kuu roo yahay, waxaan u gudbayaa odagii calaanka oo meelaha ka qaylinayay. Odaga waa anigu qofka haddaan marka hore aan haybsadaa, marka hore waa haybsadaa cidda uu yahay. Haybtiisa waa helayo, waa habartii baa liya, habartii Habar Gidir wayaa ligu yiri. Waase iska jiirhaan ku weynaaday buu ahaa. Hadalkiisii inta badan isagu meel buu duqaynayey. Wuxuu ku hayay xiriirka la jaray ee maamul goboleedadu wasaaradda waxbarashada xiriirka u jiran iyo bahdilkii Xasan Sheikh iyo waxaasuu ka caraysnaa, waa caytamayey. Majeerteen bay la gashay. Hadalka waxaa kow ka ahaa hadaladiisii, waa qodobaynayaa, waana dhegaysiinayaa. Horta bal intaan yaan ninka been ka sheegin, horta ila dhegaysta hadaladiis, ila dhegaysta.
Markii Puntland la yidhi Ogaadeen qabtay ra-iisul wasaarihii, waad jabteen, dhala jabta camal aad noqoteen. Waxba laysu qarin maayo. Qabiil meel deganaatiin maaha. Dowlad Soomaaliyeed oo Puntland la yidhaha maaha, waa dowlad ilmo Maxamuud Saleemaan ay leeyihiin, inta kalena ay waardiye ka yihiin. Jirto waxaa soo hara haddana ka taariikh ahaan Soomaaliya wax gumaysi keena oo Etoobiya keena, saad ogta, Majarteena u horreeya oo dalka Soomaaliya soo geliya, Majarteena ugu horreeyey. Iyo waxa la ilkaba waa la caddeeyaa. Puntland wax ka soo gala dowladda Soomaaliya ma jirto. Ayadaa unbaa waxaa loo hayaa dhaqaalaheeda la hayaa, ayadaa wasiiradeeda la kabaa, ayadaa xildhibaanadeeda mushaarka la siiyaa, ayagaa wasiiradooda la siiyaa, ayagaa shaqaalahooda la siiyaa. Ayaga unbaa mar kastaba waxay tahay gobol gacanta lagu hayo, Soomaaliya gacanta kula jirto, oo khaasatan dadkan uu boqorka oo beelaha Wiyaa. Annaga waxaan leenahay dadka mushaarka bixinaya oo dalkooda iyo dadkooda iyo maalkooda laga qaadaya waa dadka aad madaxweynahooda diideyso. Waxaan idin leenahay haydin deeqdo, haddii kale si deg dega malajees uga dhiiba, xaalmarin uga dhiiba, ka hadla, sheega waxaad ku qaldantihiin, caddeeya.
Hadalladiis waa dhegeystay baan maynaya. Horta kow waxaa kow ka ahaa Puntland markii la diiday, haddii Alla kuu roo yahay, Xamse la doortay bay mucaarad noqdeenoo ra-iisul wasaarahay xumaynayaan iyo wax noocaaso. Hadalka waxaan u fahmay inuu Daaroodka iyo waxaa raba inuu isku diro oo yidhahdo Ogaadeenow ra-isul wasaaraha la diidan yahay. Waxaa baan u fahmay hadalkiisa. Horta odagu waa la yaabi mayo, waa nimankii Habar Gidiro ninka masiinkaayo Xasana rakuub ka dhigtay oo tun ka saarnaa wey. Waxaa ku jirta hadalkiisa Puntland ama Majeertaan waxay xumaynayaan Ogaadeen. Warniyow, madaxweynihii markuu xilligii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga hayey, odagaa sakaraadkaa baan horta mid hadal dhahayaa. Xasan waagu kursiga hayey kan tariibka ka horreeyo madaxweynaha uu ahaa Cumar Cabdirashiid oo Puntland kasoo jeedo, Maxamuud Saleymaanka magac dhabaysid ah oo Puntland kasoo jeedo, ra-iisul wasaare u ah, buu intuu kasoo dego lagu mudaharaadayo, weliba sawiradiisa ab kab laga dhacay, kab kab. Cumar Cabdirashiid baa ra-isul wasaare ahaa. Taa horta Allah kugu duw. Daaroodkuna maaha wax Habar Gidir isaba kala tuuri kardho. Hadalkiisa waxaa kaloo ku jirtay, haddii Alla kuu roo yahay, dalka wax majeer wax haddii Alla kuu rooyahay Etoobiya loo hoosgalay oo Etoobiya kusoo hagay, Majeerteen baa u horreeyey. Waa runtiis. Jamaadii u horreysay oo Etoobiya saldhig ka samaysata Majeerteen bay ahaydoo SSDF bay ahayd asagu. Laakiin Habargidir ii sheeg ciddu ka yahay, waa Saleebaan, waa he, waa Saleebaan. Majeerteen markay halkay aado jamaadda samaysteen, ayagu magan usii ahaayo Itoobiyaanka oga soo jiro oo la deganaa asagu. Habar Gidirtii u horreysay ee jabhadda SSDF ka qayb ka mid noqotay ee Majeerteen bariday oo yidhahdeen la jabhadayno, ay u bixiyeen gobna siye, u bixiyeen gobna siye baa Majeerteenku u bixiyeen waaga. Mataqaanaa waxay odhan jireen Warda wardaynta iyo sahanka soo lama dirsado, sahanka iyo warda wardaynta ayagaa loo dirsan jiray. Raggu ayagoo iska nasan bay soo sheegi jireen meesha colku joogo. Jabhadda ka mid ahaaye, waa raggii ku jiray weliba ka mid ahaa maynaya. Saraakiisha haddaan idin macade, Allah u naxariisto Daahir Shidanayo, Allah u naxariisto ninka Sigana iyo raggaas oo dhan, Allah u naxariisto. Jabhadda SDF Majeerteen wax ku weheliyey waxay ahaayeen Habar Gidir. Saleebaan baa jiray, waa Saleebaan asagu. Maanta reer Majeerteen ayaa wuxuu ku caayaya Itoobiyaanka SSDF Etoobiya ahayd ku caayaya. Oo adigu maxaad ahayd? SSDF ta kuwa Itoobiyaanka soo xirtay oo Itoobiyaanka saaxiibka la ahaayo, la shaqaysanaya oo jabhadda ahaa, kuwaasaad adigu baasho usii ahayd oo ayaga sii hoos fadhidayo, ayaga gobna siiya kuu bixiyayoo jabhaddaana ka mid ahay. Marka maxaa isku caynaa de? Madaxweynahaaga baa caayaysa, madaxweynahaaga baanu ahayn. Marka kelmadda intaasaan ka ahayn, laakiin indhahaaga markaan u fiirshay, adigu raggii jabhadeeye kuma aada jirin. Kuwii waxaa ahayd masdilaha ahayd oo habraha iyo maska markay Saleebaan markay halkay aadeen, ilaa raggu markuu duulo, rag waxaa jira abeesa dila la yihahdo, xaafadda looga tago abeesa, kaasuu ila indha egi odog. Taa middaa ka yidhi. Midda labaad oo ahayd Puntland ayadaa la biilaa bararaq xaggay ka dhacday. Horta niyo abaal baada lahayn, Hawiyana abaal ka sugi mayo anugu. Hadda af baan kula hadlaya xagga qarannimada, xagga idhi af Daarood baan kula hadlaya. Xalaal.